Munaasabadan oo ahayd mid ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku wareejinaysay 115 boloog oo dhul danguud ah, islamarkaasina ay ku guddoomaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, dhulkaasi oo ku yaala bariga madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan dhulka ay ku wareejinaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Howlaha Guud, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka warbixiyey waxyaabaha ay u qorsheeyeen dhulkan danta guud ah ay ku wareejinayaan Wasaaradda Howlaha Guud.
Xildhibaanadii igu horreeyey sheegeen in xan iyo hadalle ay jireen, wixii aanu ka shaqaynaynay wixii u horreeyey oo waxaan u gudbinay tiradii maayarka ayaa og iyo xogayaha oo idiin faahfaahin doona, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa hal balood sagaal waa sagaal beerood meesha sagaalkaa beerood wixii ka go'ay in aanu gacanta ku hayno, maayarkana tiradii aanu u gudbinay isaga lagala xidhiidhi doono.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ciidanka iyo shaqaalaha in la dejiyo dhul ayaa la sameeyey. Markaa waxaanu qoondaynay shan meelood oo magaalada ka mid ah in shantaa meeloodba loo qaybiyo. Sidaan xumay qabyaaladeenu deganahayna laga baxo, dadkii oo isku wada dhex dhafan oo Somaliland isku dhafana la dejiyo, hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Siyaasaddii annagoo ka duulaynaan maanta intayadoo dhan way halkan u joogna. Dhulkaa laydinka gooyey dhul gacan xunna ku dhici doono ma aha. Wasiirkii howlaha guudna inoo fadhiya. Tiradaa la sheegay waxaa loo habaynayaa intii dadka la dejinayey, intii iskuul laga dhisayey, intii wax laga dhisayey. Markay halkaasi noo ballaadhatana, iminka waxaad tidhahdaan xaggana kuma tirsanin, xaggana kuma tirsanin, Maxamed Moogaa ku tirsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Naasir Caydiid ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa sheegteen in sagaal beerood sarfaygii laga saaray, 115 baloog oo dhul danguuda in la hayo. Runtii waa wax lagu farxo, waa dhul aad u badan. Wasaaraddii howlaha guud iyo xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayirka hogaamiyey xogayahoodii way joogaan. Qorshihii madaxweynuhu uu soo jeediyey ahaa dhulka danta guud in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo dadka danyarta ah ee runtii meelaha aan munaasibka ahayn degan ee magaalada dhexdeeda in laga fuur yeelo ayaanu ku shaqaynayna aanu halkan ku nimi.
Arrinkan hore umay dhici jirin in la yidhaahdo dadka danta guud waa laga jari jiray. Dadka danta guud marka laga jaro, dowladda hoose ma ka qaadi jirtay, wixii la siinaya la siin jiray dee, oo si loo isticmaala loo isticmaali jiray, ama dad ha dejiso ama waxa laga dhiso ama si kasta ha tiraahdo. Laakiin marka sida waxaa loogu ballaariyey howlaha guud, waa la yar kaftamayaa Master Cabdirashiid Qabiye. Kolley shaki badan baa ka haya malaa dowladda hoose malaa waxay ku wareejinaysaa waa waraabowtaag. Markaa waxaa Cabdirashiid se loo sameeyey kuwii beeraha lahaana inay taagnaadeen kurahaan waanu haynaa oo idaan moodin waraabowtaag inay tahay. In badanna waxaa laga cabanayay dhulkii ma jireen, wax ma jiraan. Saaxiibaday dowladda hoosena hore uga mid ahaan jireen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dhulkan danta guud ah ee 115-ka baloog ah ay ku wareejinayso.
Qolyaha dowladda hoose ee xildhibaanada oo iminka aan dad isugu dhownahayna, dhulku hadduu banaanka yahay, dowladda wasaaradda howlaha guud baa marun mas-uulka waa kan maayarka. Hadduu carradaas yahay, carradaa dee carra adow kac, hadduu yahay halkaan joogna waa carra adow kac, carra adow kac weeye. Annaga dowladda hoosena waxaanu ku midaysannahay oo aanu go'aan ka gaadh kolley haddii biidankeeda leeyahay meel loo fiyo garan mayna inaanu wax aan ku midaysannahay aan qabanno oo loo wada dhan yahay.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.